Beegsanayo xildhibaanada iyo siyaasiyiinta iyo labeenta reer Somaliland magaalada Muqdisho loogu beegsanayo waa maxay? Waa isdul taagi doonaa. Iyo sidoo kale xildhibaankan laleeyahay wuxuu ku dhintay dawo uu cunay oo xoojiyaha haweenka loo isticmaalo ayuu ku nafbaxay oo waxa weeye ka dhargay, iyaduna maxay tahay? Iyo sidoo kale gabadha la baxay Sihaam ee caanka ah ee cuntay kiniinka Tramadolka cuntay ee magaalada Muqdisho ku nafbaxday waan isdul taagayaa. Yacni Muqdisho maalinba maalinta ka dambaysa arrin mucjiso leh ayaa laga soo sheegayaa. Daawada muuqaalka sheergaree, page-kana like saar, warkana meel fog gaarsiiya. Kusoo dhawaada daawadayaal. Magaalada Muqdisho waxay noqotay hoygii yacni waxa weeye geerida aqoon-yahanada reer Somaliland bay noqotay. Dadkii reer Somaliland labeenta u ahaa ayaa habeenba mid la siibaya, habeen laleeyahay mid caanuu ku dhintay, habeen mid laleeyahay kaniiniguu ka dhargay, habeenna waxa weeye mid baa laleeyahay ceeji baa lagu baktiyey oo cid baktiyeysa lama garanayo. Dadka yaa laynaya? Dadkuba iyagaa islaynaya mise dowladdaa laynaysa mise nimankii argixisada ee khawaarijta ayaa raba dowladda iyo maamulka Somaliland inay madaxa isku geliyaan oo ka faa'iidaystaan miyay doonayaan? Yacni saddexdaa arrinba suuragal weeye. Intaa marka laga kaalayo daawadayaal, waxaa rabaa inaan isdul taago geeridii ugu dambeysay ee waxa weeye ex xildhibaan Axmed Aadan Cabdi oo laga helay maanta gurigiisa isagoo meyda laga helay ayaa rabaa inaan isdul taago. Sababta uu dhintayna la garan laayahay. Xildhibaanku wuxuu deganaa hotel ku yaalla magaalada Muqdisho oo la yidhahdo Muqdisho Hotel ayuu deganaa. Maanta abbaare waxa weeye 5tii barqinimo ayaa la helay isagoo meyd ayaa xildhibaanka la arkay. Qolkiisa markay damceen qolyihii loojka ka shaqaynayay ee nadaafadda iyo kormeerka u qaabilsanaa, qolkii uu hoteelka ka deganaa markay galeen waxay arkeen ninkan oo waxa weeye dhuldhaca yaalla, saruur yacni docda sariirta hoosteeda yaalla oo afka waxa weeye abur ka sii daayey ayaa la arkay. Afka xumbo ka keenay labada qowlal ayaa la arkay. Maxaa sababay? Iyo sidoo kale muxuu ahay gabar Soomaaliyeed oo aan fariirsan oo la joogta ayaa la arkay. Oo gabadhaa baas maxaa dhigay meesha ninkan siyaasiga uu ku dhintay, la taliyihii gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe, la taliyihiisa ex xildhibaan Axmed Aadan Cabdi uu ku dhintay, maxaa iyadoo meesha dhigay? Markiiba waxa weeye qolyaha hoteelka deganaa waxay waceen laamihii ammaanka ayay waceen si degdeg ayayna laamihii ammaanka hoteelkaasi kusoo gaadheen. Waxaa la sii qaaday meydkii muxuu ahaa Axmed, xildhibaan Axmed, iyo sidoo kale gabadhii waxa weeye la bariday ayaa lasii qaaday, iyo waxyaabihii caddaynta ahaa evidencega laga dhigi lahaa ayaa lasii qaaday. Kiniiniyaal meesha yaallaa la sheegay iyo kiniini caano uu ku darsaday, kiniiniga muxuu ahaa tramadolka loo yaqaano, tramolka loo yaqaano oo uu caano ku darsaday ayaa la sheegay. Arrintaa oo waxa weeye layaab ummadda ku noqotay, ummadda layaab ku noqotay. Gabadhii markii waxa weeye booliska ay waraysteen, waxay waxyaabihii su-aalaha la weydiiyey waxaa ka mid ahayd: ninkani maad isqabteen oo ma ninkaagu ahaa? Mayay tiri, ninkan ismaanan qabin, laakiin xiriir baa naga dhexeeyey, laakiin ismaanan qabin bay tiri. Yacni arrintaasi waa arrin la yaab leh. Waa la weydiiyey caanahani maxay ahaayeen? Caanahan isagaa cabahayey, kiniinigana isagaa ku darsaday. Laba kiniini baa la sheegay, Bilbili Tramadolka iyo waxaa la sheegay iyo sidoo kale kiniiniga Tramadolka. Labadaa kiniiniba inuu aad u isticmaalay ayaa la sheegay. Dadku qaar waxay sheegayaan daawadayaal kiniinigaasi in loo isticmaalo xagga yacni raganimada ama ragga waayeelka ah inay isticmaalaan oo raganimadooda uu xoojiyo ayaa la sheegaya. Ma naqaana xildhibaanku, Ilaahay u naxariistee tii aakharuu jiraaye, kiniinka sababta uu isticmaalayay ma sheegi karno. Malaha xun aad buu u xun yahay. Maanta isagaa tii aakhare jira. Nin yacni haddii wax laga sheego la odhan karo iyo cafiyana maaha, oo qofku markuu nool yahay ayaad odhan kartaa iyo cafi haddaad wax ka sheegto oo aad qadafto. Calaa kulli xaal gabadhi waxa weeye saldhigga booliska ayay ku xidhan tahay oo waa la hayaa, maraamar baana lagu hayaa. Ma iyadaa ninkani dishay, ma isagaa iskii u dhintay, ma waxay sheegaysaa runa? Wixii xogoo ka soo baxda waa nayla socodsiin doonaa. Iyo sidoo kale ma dowladda federaalka oo baryahan dambe lagu tuhunsanaa waxgaradka iyo aqoon-yahanka reer Somaliland ee ku sugan magaalada Muqdisho beegsanaysay, miyaa beegsanaysa oo sirdoonka Soomaaliya miyaa gabadhan iyo waxanba adeegsaday oo caanahan iyo waxaasay u siiso gabadhan? Ma sirdoonka Soomaaliya adeegsaday? Ma naqaano.
Laakiin tuhunkaasaa jira. Gabadha magaceeda waxaa la yidhaahdaa Warde Axmed Abuukar baa la yidhaahdaa. Gabadha waxa weye xildhibaanka ex xildhibaan la jiiftay, magacaasaa la yidhahdaa, waana la hayaa. Calaa kulli xaal, baryahan waxaa magaalada Muqdisho kusoo batay laynta iyo dilka iyo halsiibka lagu hayo aqoon-yahanka Somaliland kasoo jeeda. Waxay kasoo bilaabatay muxuu ahaayey ninkii aqoon-yahanka ahaa ee wasaaradda duulista hawada ka shaqaynayey, Cabdinaasir Muuse Cabdiraxmaan Dahable ayay kasoo bilaabatay, ninkaasoo lagu tuhmayey inuu qash uu siiyey muxuu ahaa laantaas duulista hawada ee maamulka Somaliland, inuu qash uu siiyey maadaama baryahan ay hawada Soomaaliya khalkhal ku fureen. Wararku, daawadayaal, waxay sheegayaan Dahable sababta loo dilay inay ahayd niman dhalinyaro ah oo Somaliland ka yimid ayaa u imaaday, nimankaasina wuxuu siiyey xogta lagu maamuli karo ama khalkhalka lagu furi karo hawada Soomaaliya. Nimankaasi markay Hargeysa ku laabteen kadibna waxaa bilaabatay duulimaadyadii hawada Soomaaliya dulmarahayey iyo diyaaradihii Soomaaliya ka degayeyba in awaamiir la siiyo iyo warbixinno ay magaalada Muqdisho ogeyn in la siiyaa la bilaabay. Tuhunkaa inuu ku baxabay ummadda Soomaaliyeed u badinayaan oo uu ahaa isha siinaysa xogta duulista iyo hawada ee maamulka Somaliland, ninka xogta siinaya inuu ahaabaa loo badinayaa. Sida jirta Ilaahay baa og. Waxaana la yidhi caqli dowlo iyo indha quraanjo midna lama garto. Dowladdu yacni qof maanta u shaqaynayay waxbay u dhammayn kartaa, qof shalay mucaarad ku ahaa ayaa xil loo magacaabi karaa oo xabad ku ridayey. Marka dowladdu yacni hanaanka dowladaha ay u shaqeeyaan hanaan aad halis u ah oo aan la fahmi karin weeye, daawadayaal. Calaa kulli xaal, Ilaahay waxa weeye ninka ha u naxariisto. Ilaa haddana meydkiisi fridge buu ku jiraa, ehelkiisi way sugayaan oo looma geynin. Waxaa xigtay xildhibaanka la yidhi caani iyo waxa weeye wuxuu ku dhintay kiniinuu isku darsaday ayuu naftiisa ku waayey baa jirta, ayadana ayaa soo kordhay. Dadku marka waxay maamulka Somaliland iyo shacabka reer Somaliland waxay eedda dusha ka saarayaan dowladda federaalka ee madaxweyne Xasan Sheekh ayaa eedda dusha laga saaraya, siiba hay'adda nabad sugidda ee NISA ayaa eedda dusha laga saaraya. Calaa kulli xaal, waxay tahayba reer Somaliland dadkoodii Muqdisho ku noolaa waxaad moodaa inay godkooda biyo ugu galeen baad moodaa. War reer Somaliland oo isjira, war Isaaq oo isjira, war is ilaaliya oo isku imaada ta is ururisaan, bal hal xaafad Xamar ka dega oo fiirsanaantan iyo waxan bal iska ilaaliya. Sujuurad idinku aad leedihiin ama aad ku kalsoontihiinna qorta, waayo waxa soo socda wax quman ma ah. Laakiin waxaan u sheegahayaa oo kale dadka Somaliland ka soo jeeda ee dowladda federaalka u shaqeeya, ha isku dayina dowladda federaalka Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya ka shaqaynaynaa inaad mushaar ku qaadataan, Soomaali kale qaybinteedana aad Hargeysa kala shaqaysaan oo xogta ciidamada Soomaaliya aad siisaan, Itoobiya aad la shaqaysaan, sidoo kale maamulka Somaliland aad la shaqaysaan, Soomaali midnimadeeda inaad yacni hagardaamaynteeda aad ka shaqaysaan, Muqdishona aad mushaar uga qaadataan. Midnimada Soomaaliya ayaan rabnaa, goonigosadka waa khalad afka baarkiisa inaad Xamar ku joogtaan isma qabanayso. Wuxuu yidhi dhurwaayow inaad saamo jiido iyo inaad sanqarteeda kala daa. Yacni midnimada Soomaaliyaan jeclahay oo canshuurtii dekeda Xamar laga ururiyey iyo aeroboortkaan qaadanaya oo carruurtayda iyo naagahayga ku biilanayaa, haddana waxa weeye midnimada Soomaaliya ayaan minjaxaabinayaa, isma qabato. Qofkii ay ku caddaato dowladda federaalka ama xarig bay ugu dambarini ama waa lala bixi ama waa la siibi ama caanuu ku dhintay baa la dhihi. Marka ha isku dayina inaad yacni midnimada Soomaaliya mushaar aad ku qaadataan oo canshuurtii koonfurta Soomaaliya laga ururiyey siiba magaalada Xamar inaad qaadataan, Muuse Saamirina aad la shaqaysaan, adeer isma qabato. Dhurwaayo wuxuu yidhi ninkii dhurwaa baa saan la dhacay bar moogta, saantuna aad bay u shanqadhaa oo wax la qarin karaa maaha. Markaasuu ninkii saanta iska lahaa intuu ka daba dhacay buu yidhi dhurwaayo inaad yacni saamo jiido iyo inaad sanqartirata kala daa. Midnimada Soomaaliya inaad mushaar ku qaadataan, haddana tafaaraaruqeed aad ka shaqaysaan oo habeenkii Muuse Biixi iyo Maxamed Kahin iyo Saleebaangaal aad wacdaan kala daaya. Intaa haddii laga helo dadka reer Somaliland oo dowladda federaalka iyo midnimada ay daacad u noqdaan, Waxaan ka codsanayaa dowladda federaalka Soomaaliya in waxa weeye ay dadkaa faraha ka qaado. Dowladda sidoo kale waxaan ka codsanaynaa, daawadayaal, dadkaa siyaabaha khaldan isku laynaya ee isbiraynaya, kuwan waxa weeye kiniiniyaha ka dibiray ee ugu horeyso gabadhan Sihaam la baxday ee caanka ee waxa weeye xalay naf baxday. Dowladda federaalka waxaan leenahay tallaabo degdega dadka ha laga qaado, iyo dadkan isgubaya iyo dadkan isdooxanaya, tallaabo ay arrintan kusoo afjarato dowladdu inay qaado weeye. Haddii kale Xamar waxay noqonaysaa hoygii geerida iyo gamaarka ayay noqonaysaa. Daawadayaal, muuqaalka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum.